Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego pagekaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu ararada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale unbu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin.
Sidaad halkaa ku aragtaan, waxa weeyaan fanaanka Cawaale Aadan oo waxa weeyaan kasoo dacwooday dadkii ka dhacay barihiisa bulshada. Lama garanayo xitaa dadkaasi dad ay ahaayeen, balse waxaa loo aaneynayaa dad ay isku soo dhow yihiin Cawaale Aadan oo ay saaxiib ahaayeen. Markaa wuxuunbaa la odhan karaa kolley waxa weeyaan dadyowgaa kale faraha badan ee nacabka ku ah Cawaale Aadan kolley dad kale maaha, oo waxa weeyaan isagu waxa uu siduu sheegay wuxuu ku jiraa toddoba bax ama afartan bixii xagga aroosnimada. Markaa kolley waa dad ka shaqeynayay arooskiisa oo ogaa xogta iyo baraha bulshada uu ku leeyahay Cawaale Aadan, iyadoo ay gacanta ku dhigeen akoonada uu ku lahaa baraha bulshada, sidaasna ay ku soo aflagaadeeyeen dowladda Jabuuti iyo weliba dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Sidaana Cawaale Aadan ayaa ku waayey labadii ugu muhiimsanaa ee ku lahaa baraha bulshada.